Balbalaarka walaashay waaye. Waxaana qofka bini'aadamka jacaylka laftirkiisa dhowr siyaabo waaye. Fartuun Balbalaarka waxaan ku jeclaaday nolosha cusub ani aan soo galay, dhiirigelinta ay ugu dhiirigelinayso, way dhiirigelinaysay.
Maasha Allah.
Igama aysan caajisi jirin, ma iisi jirin. Waxaa jira Waa muddo aan wada joognay.
Muddada aad wada joogtay.
Waxaa jira dad badan oo ayada aan la joogay. Markii aniga xumaato yar aan fishto, way maslaxay jirtay oo waa aniga waxay ugu dhiirigeli jirtay. Qoftaas waxaa waaye aniga qof adeertaan aniga jecel saqjaanimo ma aan jeclaan, laakiin jecel waxaan jeclaaday walaaltinimo ah oo aan u qiri aniga Fartuun.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran Lii Life Media, saaxiib yaal, shalay waa mashquulsaneen, wax video ma soo gelinin. Arrimo annaga noo gaar aan ku mashquulsaneen, barnaamijyo kaleeto oo annaga noo gaar ah, shaqooyin aan ku mashquulsaneen. Bacdil shaqo kadib waa kasoo baxnay shaqadii. Caawa waxaa nala joogo Cabdisamed Aaltaa, nala joogay Ciilow.
Cabdisamed Aalta in the building.
Soo dhawaan waan leenahay saaxiibkeena. Waxaan rabaa marka, saaxiib yaal, in aan annaga hadda waxaanu sameynay channel, channelkaas oo la dhahaa magaciisa Gurmud Walaal aan lahaa. Channelkaas waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose linkiga. Waxaan rajeynaya idinkan asxaabeena soo dhaweysiin. Wiil walaalkeena waaye oo youtuber noqday, haddii aad ku arki jirteen meelo badan. Caawa wuxuu ka hadlaa noloshiisa saxda eh ee taariikhaha isaga. Annaga habeen nootaa moogtahay, dada laga yaabaa maalin inayna taabtaan. Marka wuxuu ka hadlaa caawa taariikhdiisa. Intaan taariikhda u gelgelin, waxaan leeyahay Ciilo, ugu horeynta horta isfurfur.
Asxaabta soo dhawaada meel walba dunida ka joogta. Waxaan idin leenahay waqti walba oo idin tahay ha idin wacnaado waqtiga, insha Allah, iyo waayaha hadduu Ilaah iraado. Muuqaalkan waxaan rajeynaynaa horta Cabdisamed annaga alxamdulilah, maasha Allah, waa sheekeysanaa. Waxyaabo badan oo noogu sheekeeyey, wax qosol leh, wax oo farxad leh, waxyaabo qaar oo la yaab leh. Marka nolosha bini aadamkana mid asig keligiis ku kooban ma aha. Nolosha bini aadamka meel walba qofka uu joogo noloshiisa waxay isugu jirtaa farxad iyo murugo, wax la yaab leh iyo wax qofka uu ku qanco, wax badan ay isugu jirtaa. Marka inkastoo asna hadda uu yahay qof bulshadan ku cusub oo idinka inuu idin soo hormuuqdo ku cusub, annaga naftirkeena asxaabtinimadeena ay cusub tahay. Annaga waa sheekeysanay, wax walba waa ka sheekeysanay oo noogu sheekeeyey, waa noogu qosliyey. Waxaa jeclaysaan marka sheekooyinkaas inaan idinkana idinla wadaagno si asxaabta idinkana u ogaatiin waxyaabihii iyo noloshii hore Cabdisamed uu soo maray iyo hamiga nolosha hadda uu ka leeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Cabdisamed aye, soo dhawo horta.
Waa dhawaani.
Intaa muuqaalka horta u gudagelin, waxaa ka warantaa waxyaabihii kula yaabka badnaa intaa meesha joogtay aa aragtay?
Wallahi horta meesha aad joogay aniga waxyaabo badan aa igu la yaabka badnaay. Mid iyo laba markaa kasoo qaato, horta meesha sideeda waxaa waaye, horta waxaa ka mamnuuca wax kala dambeyn iyo xushmad la dhaho.
Iyo wax wanaag wanaag.
Agaasimaheeda maqlay.
Agaasimahan agaasimo oo ma aan adiga agaasim wax sidiis waxaa la dhahaa qofka markoo oo dadkii ka hoosey wax u qabanaya amba kala dambeyn oo meesha ay taalo xagga sharciyan oo kale, markaas agaasimo qofka la dhihi karaa. Laakiin meeshan waxaa waaye kaa xoog badni, meesha nin walba tabartaa waaye.
Nin walba tabartaa ku joog.
Nin walba tabartaa waaye.
Haye.
Anigu waxaa dhacday habeen habeenada kamid inaan murano ninkaas dartaan aan kuu sheegaya agaasime ah, inaan murano oo habeen meesha ayadoo la joogay aan wada muranay. Anigu subaxii marka anoo iska jiifo waxaa soo kacay meesha waa meel buundada eh, waxaana jooga meel garaashiya ku taalo. Waxaa baabuurta waa lagu makaanigaalka buundada ay keensadaan ee sameeya lagu sameeyaa. Anigu waxaa arkay marka gaari ninkii makaanika oo shaqada uu ku dhameeyey oo u dhiman tahay keliya in la wado. Anigu waxaa subaxii waxaa soo kacay anigoo lugta xarig la iiga xiray, kadibna gaariga laigu sii daba xiray. Gaariga marka laigu sii daba xiray, ninkii gaariga iska lahaa wuu imaaday. Ninkii makaanika lacagtiisuu siiyey, wuu iska baxay.
Ma fiirfiirin.
Ma uusan fiirfiirin. Aniga geeskiisaa jiifaha, ilmo badanaa jiifo, waa laigu talagalay, gaariga ugu jiiday.
Oo lagugu jiiday.
Ani Asxaabta waaye.
Waxaa saas ku yeelo marka asxaabta meesha joogto.
Ani marka waxaan umaleeyaa inuu ciyaalkii igu dheelaan, war sii daa iga fuqno oo kuwaay markaas indhaha soo Baabuur ay jiiday.
Baaburaa lagu jiiday.
Kabacdi markaa arkay dhabarka aa kamar waxaa xaggoo kale la taagan yahay, maba ka aab ay waxay ka tahay shactaradaas iyo waxaas iska rabaan, waa iska qoslayaan.
Ciyaal ciyaal le.
Dhabarkii ay diirmay. Ninkii baabuurka iska lahaa aniga dacwo kalooba isii qabsadaba, anigooba idhaaba ninkaan adaaba waxaa iga jibisay, maxaa ii sheeg baabuurka.
Qaybta hoose.
Qaybta hoose iga soo jibisay oo dhaabo. Ilaa wuxuu rabaa inuu dembiga meesha ku tirtiro. Aniga taasaa igu yaab badneed. Iyo mar kaleeto aniga oo waxba dembi anoo gelin baba layga soo tuuro buundada. Anigoo Buundada dusheeda layga soo tuuro ani.
Buundada dusha. Bismillah, maxay ku dhacday laakiin?
Waxay ku dhacday meeshaas waxaa waaye dad waxaa jiro Aa, wax way gaareen meel aniga, laakiin inkastoo aan ku dhex dhacay meel cali garoob oo qashin badan aan ku dhex dhacay, waxaa jira dhalinyarada inaysan keliya ku ekaan buundada, ay ka imaadaan meelaha magaalada meelaheeda kale ay ka imaadaan.
Wax gaareen?
Marka qaarna la iskugu imaada buundada. Dhalinyaro marka meelahaas ka imaaday oo meesha joogtaa waxay sameeyeen waxyaabo adiga oo xatooyi waxaasay sameeyeen. Dhalinyaradii aana soo dhex gashay. Dhalinyarada markaana soo dhex gashay, anigana meeshaa jiifay, dadkii kaloo cariisnay aa imaadeen.
Dadkii cariisnaa markay imaadeen, aniga isma dhehino anigu wax intaas heerkaas in jug la egaa lagu gaarsiinaa mise intaasaa lagu sameynaa. Dadkii waxaa isku dayay inaan iska caabiyo oo aniga aan la murmo, la dagaalo awood ka badan.
Dadka marka dad oo asxaabta meesha joogta ka banaanka miya?
Ah, asxaabta meesha joogta ma waa dadka ganacsiga ku haysto meesha.
Magaalada inteeda.
Ah, magaalada kale ganacsiga ku haysto waaye. Dadkii marka aniga intii markaa sameeyay inaan iska caabiyo aan isku dayiga, aniga waxaa waaye kabdacaas oo kale waxaa layga tuuray meesha buundadii. Buundadii marka layga tuuray, meel tiitiina kusii dhacdhacay. Tiitiin markaa kusii dhacay, aniga asxaabtii ii jeedo way arkaysaa, nin walba waxayso istiinkiisu iyo wixiisu iska wataa leelaleeyahay bas. Markii dambe qofkii in naxariisto wuxuu sameeyey, lugta iga qabtay, tiitiinka igu soo jiiday.
Waa kaa bixiyey.
Haa, qofka Qaab looga bixiyaa jira tiitiinka.
Kugu kor jiiday. Ah, lagu kor jiiday.
Kor oo kale loo qaado, lugta iga qabta waa igu soo jiiday. Marka waxyaaba badan aniga meeshaas
Noloshaada jecel ma soo martay?
Haa, nolosheeda jecel.
Jecel ma soo aragtay?
Waa soo arkay.
Xabadaa jeceshaa ma jirtaa?
Jecel waa soo arkay aniga, midaa aniga qof aan jeclaaday way jirtaa.
Intee ku
Ilaa hadda ma nooshaa bis waa kaa saqiirtay?
Maya, aniga waxaa waa markaa jecel markaa jilaay maana u sheegi jirin inaan ciyaal buunto ahay amba inaan waxyaabahaas meelahaas Haa, maya, aniga ciyaal buunto waa ahay, laakiin ayada markaa utagaya waxaa iska dhisi jirin.
Magaalada kale ku jirto.
Bilaaya iska
Balaaya iska dhigi jiray, sababtoo aniga waxaa waaye isma liidi jirin anigoo Haa, noloshaan anoo ku jiro waxaa samayn jiray baabuurtaan reeri jiray, kirishbooyin waa ahay.
Maya, meel lagu shaqaystaay.
Baabuurtaasaan ka nacmilana, baabuurkii aan isfahno, kii yaqaano waa u nacmilana oo labadii kun oo siina, kii aan aqoonin waa la shaqaysan jiray. Marka baabuurtaasaa ka shaqaysanayay. Gabadhan sidaas ahayd. Markii dambe gabadhii ay meel fiican ay noo marayso, maalin maalmaha kamid a waxay u aragtay anigoo jooga guri ayada wax cid wax isku yihiin oo xoogaa duca qabtay, adigoo joogto anigoo nooc kale ah.
Wax xaaqus.
Haa, waxay aragtay anigoo cidii wax xaaqaayo meeshii joogo aniga dhanbo. Ani markaa u tagayna ayada waxaa waaye sidii waxaa iska dharta balaan u qaadana, waxaa iskaga dhigaa bis Atooraha magaalada waa ani ma u dhiminanba soo jiidasho.
Balaayo.
Maya, naag ninkii saas yeelo Akire, because naag run ma rabto.
Haa. Maya, Ani laakiin waxaa is dhahay gabadha haddaa marka hore run u sheegi lahayd, waxaa laga yaabaa inay ku aqbasho oo noloshaas ku jira waa ku jeclaa haddaa dhihi
Asxaabada hadday daawanaysiin. Jeclaan lahayd. Ma jiraan.
Maxaa dhaca marka markay ku aragtay kadib, maxaa dhaca?
Aniga markii ay aragtay, isla waqti xaadirka markii ay aragtay, ayadana gabdho kale la socotay, farta kaliya ugu soo tilmaamtay way iga tagtay. Isma dhehin marka aniga way kuma fahantay, xataa isma dhehinin. Waxaa damcay inaan ku inkiro, aniga ma ahan inaan dhaho, aniga ma ahan inaan dhahan damcay. Ciyaalna way jiraan oo gabadha aniga oo xaggeeda iga oo Iga riixi jiray.
Kaa riixayo.
Marka jaceylkaaga hadiyad muu gaday?
Haa, jaceylkayga haddii
Hadiyad qaali ah.
Hadiyadda la gaaray meesha ku dambeysaa rabaaye sheekada.
Marka gabadhii ani maalintii kale u tegey anigoo iska soo dhisay aan markaa u tegey, war waa shimbir dhimataa afuufuusaa dhahda, ani meeshaa kugu soo arkay waa ogtahay, isku laabarna ma niina dhahdaani.
Abuu ii qalay.
Haa, iga qalay dhahda.
Maxaa dareenta marka?
Ani markaas murugo aad iyo aad u badanaa dareemay.
Jaceylka xanuun waa.
Xanuunkiisaa dareemay. Heer waxaa gaaray xataa awalkii hore niidaa ii dhisneed oo koliya markaas heer waxaa gaaray qutuliyooyinka aniga markaas aan raadi jiray inaan ka baaqdo, dhinaceeda u bato. Weli damca waxaa ugu jira waa soo jiidi kartaa labiskii aan ugu tegi jiray mid ka daran inaan qaato, inaan micnaha hataa marmarka qaar.
Maxaa naagta labis le meerdaay?
Haa, macnaha maya, aragiis ku deeqa, umkiis ku deeqa.
Aye so.
Haddaa maanta adiga aa shidan tahay oo barafuunka iyo Balaayadii ay kaa soo carfayso, waxaa laga yaabaa inaan xataa maxaa kaa dambeeya lagu dhihinbo.
Balaayadii. Si fiican.
Waa bisba igaar shidan.
Waalidkaadaa lagu weydiin.
Aa, lagu weydiin.
Lagu dhaa laga yaabaa.
Haa, laakiin haddii markaas adiga aa kaba kala jaana iyo funaanad gees ka jeexan iyo markaa wadatid iyo Haa, jacayl iska dhaaf, inaan naceeb xataa lagu quurina macquulaba.
Iyo nine nine.
Waa weyn dhacaysaa. Marka gabadhan sidaas igu daayasay oo qadka ay iga baxday.
Okay, marka weliyaa ma jeclaatay gabar fanaanadee?
Haa.
Fanaan aad jeceshaa ma jirtaa? Ka hesheyseen?
Way jirtaa. Haa, heesayda aa ka hel way jirtaa.
Fanaanadee fanaanadaas?
Fanaanada heesayda aa ka hel Sacdii Siman.
Haddaa laakiin mid kale ii sheegayso, haddaa mid kale oo ii sheegay.
Saacdii sameena belbel.
Haddaa fanaanad kale oo ii sheegay. Ma ilowda maxaa Fartuun Balbalaarka ah?
Gabadhaas.
Aa jeceshahay?
Fartuun Balbalaar.
Fartuun Babalaarka walaashay waaye. Waxaana qofka bini'aadamka jacaylka laftirkiisa dhowr siyaabo waaye. Fartuun Babalaarka waxaan ku jeclaaday nolosha cusub ani aan soo galay, dhiirigelinta ay igu dhiirigelinayso, way dhiirigelinaysay.
Maasha Allah.
Igama aysan caajisi jirin, ma iisi jirin. Waxaa jira Waa muddo aan wada joognay.
Muddada aad wada joogtay.
Waxaa jira dad badan oo ayada aan la joogay, markii aniga xumaato yar aan fishto way maslaxay jirtay oo waa aniga waxay ugu dhiirigeli jirtay. Qoftaas waxaa waaye aniga qof adeertaan aniga jecel saqjaanimo ma aan jeclaan, laakiin jecel waxaan jeclaaday walaaltinimo ah oo aan u qiri aniga Fartuun.
Maasha Allah,
Fartuun Cumar Cali hadday maqlayso waxaa waaye salaan kale ilaa
Waa lagu salaamaa.
Salaan fariina lagu soo diraa.
Bilaafay.
Okay, marka naag horta haddii aad jeclaatid waa fiican tahay, Laakiin in aad daacad ku jeclaato wax ka fiican ma lahan. Laakiin gabdhaha jiraana waxaa in been loo sheegay.
Maamahay Soomaalida Maamahay Soomaalida beenaa lagu beenaa maa lagu soo geliyaa, runaa lagu dhaqaa.
Been runaa
Laakiin ana hadda intaas ma samayn karaan waxaan
Marka waxaan leenahay asxaabta, koley muuqaal kala xiga insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, muuqaalo kala soo wadnaa insha Allah. Waa mashquulsan, laakiin hadda diyaaraan nahay. Waxaan leenahay sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.